Liibaanow caaqil iyo cumaamadda kaa dhicin. Liibaanow caaqil oo xeeri. Liibaanow halkaa ka daawa xasaasiye. Ninka 12 sano soo taagnaa ee nin kursiga ah siduu u saaro habeen iyo maalin u fadhiyey, habeenkii kursiga la helay lagu yidhi haye hambalyayna aan isu hambalyayna, kursiga waa wada leenahay, ee ay dhashay 8 cishoo xabsiga laysku qaraaco, dalkana exile aan uga baxo, hooyadayo 70 jir oo macaan lana gaadhiga dhexdiisa qoryo lagu qabto, hareeraha lagala galo. Hadday cidi ceeb iyo cumaamadi kaga dhici layd, ragga iga waaweyne 60 jirradaabay kaga dhaadhici layd. Hadday cidi gunnimo ku qaadanayso shakhsiyan, ardaa, qabiil iyo reernimo, ciddii waxaa samaysay bay kaga qaadan layd. Warsaaka da'na waan ka yaray, cumaamadaydiiyo taytalkayguna waa ka yariyey. Halaysula hadhayaana ma jirtee, nin waliba intuu lahaa foostadiisa ha xambaarto, culays ma sidi karee. Liibaanow caaqil iyo cumaamadda kaa dhicin. Liibaanow caaqil oo xeeri. Liibaanow halkaa ka daawa xasaasiye. Ninka 12 sano soo taagnaa ee nin kursiga ah siduu u saaro habeen iyo maalin u fadhiyey, habeenkii kursiga la helay lagu yidhi haye hambalyayna aan isu hambalyayna, kursiga waa wada leenahay, ee ay dhashay 8 cishoo xabsiga laysku qaraaco, dalkana exile aan uga baxo, hooyadayo 70 jir oo macaan lana gaadhiga dhexdiisa qoryo lagu qabto, hareeraha lagala galo. Hadday cidi ceeb iyo cumaamadi kaga dhici layd, ragga iga waaweyne 60 jirradaabay kaga dhaadhici layd. Hadday cidi gunnimo ku qaadanayso shakhsiyan, ardaa, qabiil iyo reernimo, ciddii waxaa samaysay bay kaga qaadan layd. Warsaaka da'na waan ka yaray, cumaamadaydiiyo taytalkayguna waa ka yariyey. Halaysula hadhayaana ma jirtee, nin waliba intuu lahaa foostadiisa ha xambaarto, culays ma sidi karee.